Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, aad baa idiin soo salaamay. Alxamdulilah, ilaah baa fadliga iskale. Maanta alxamdulilah waa soo toosay. Wacalaykum asalaam Muraashid, wacalaykum asalaam. Soo dhawaada walaalka Yuusuf, soo dhawow. Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Soo dhawaada walaal, soo dhawaada. Ii sheega inaad maqlaysaan inkan insha Allah. May maqlaysaan? May maqlaysaan walaal? Maasha Allah, maasha Allah. Wacalaykum asalaam walaal, may maqlaysaan? Yes, maasha Allah, maasha Allah. Cabdirazaaq, maasha Allah. Ha jawaabti. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Aad baa idiin soo dhaweynaya walaalayaal. Alxamdulilah, ilaah baa fadliga iskale. Waxaan rabo keliya insha Allahu tacaala inaan aad iyo aad idinku mahadnaqo. Alxamdulilah, horta ilaahay baa jala wacalaa fadliga iskale oo aan codka kor u qaad. Ilahay baa fadliga iskale, alxamdulilah. Saak waa soo toosay, ilahay baa fadliga iskale. Shalay baan su'aal weydiiyey, waxaan idhi qofka calooshiisa istaagi weyda maxaa haddii uu cuno u dawaa ah? Alxamdulilah, dad badan baa maasha Allah, dadka oo dhan baa waxay odhan jirta Soomaalidu nin xanuunsaday, maxaan ku idhaha, dad badan u teli. Horta dawooyinka adiga wada sheegteen oo dhan way fiicnaayeen. Qof yidhahda, maxaan ku idhahdaay, caana garoor iyo bariis cad cun. Qof yidhahda maya, ka jooga caana garoorka, caana garoorka intaad ka dhaaftid bariiska cad oo keliya hata cun. Qaar yidhaahda, maxaan ku idhahdaay, liindhanaan, qoosho iyo sonkor. Maasha Allah, aad iyo aad allah, alxamdulilah. Maanta ilaah baa fadliga iska leh. Waa iska fiicanahay, alxamdulilah. Waxa iska, maxaan ku idhahdaay, waxa iska dhacday maalin habeen dhaweyd baan ayaan casho aadnay anigiyo aniga saaxiibaday. Markaan ka soo noqday, ilaah amarkiisa baa arrintaas igu dhacday habeenkii. So alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicanay. Saaka waana shaqo tegayaa. Shalay shaqada waan ka baaqday maanta, laakiin fay baan ahay. Aad iyo aad baad ducadiinii iyo maxaan ku idhahday idii soo ducaynayseen iyo taladii aad siinayseen oo dhan way fiicnayd, aad iyo aad ba u fiicnayd. Saas darteed baan saaka waxaan damcay oo keliya inaan maaragtay idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ducooyinkiinii iyo maxaan ku idhahday waanooyinkiinii iyo sideeda waa khibrad weeye. Cid walba oo soo artay noocyadaasi in la kala faa'iidaysto. Hadalkii aan qoray aad iyo aad, maxaan ku idhahda, dad badan baa maasha Allah qaar duceeyey iyo qaar talo ii sheegay iyo caloosha hadday qofka socoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisii baa nin baa saxaabiya ayaa jiray, calooshaa socotay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi asqi, maxaan ku idhahdaa, akhaaka alcasal, malab sii buu yidhi. Markaasaa saxaabigii waa kacay, waa siiyey malabkii. Waa ku soo noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, malab waa siiyey, haddana caloosha weli waa socotaa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mar saddexaadkii ayaa wuxuu ku yidhi, mar saddexaadkii wuxuu ku yidhi orod walaalka sii buu yidhi, maxaan ku idhahdaa, malabka. Kadabat batna akhuuka, walaalkaa calooshiisu been bay sheegtay, Ilaahay jala wacalaa run buu sheegay malabka iya maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad uu nabiga calayhi salatu wasalaam u sheegay. In walbaba maxaan ku idhahdaay nasiixooyinkiinii oo dhan waxaa laga yaabaa horta dawada Ilaahay jala wacalaa cudur waa keenay, laakiin dawada way noqon kartaa asbaab badan. Dad badan oo tijaabiye way jiraan, qaar ku tijaabiyey, maxaan ku idhahdaay, liindhanaan siduu sheegayo. In walba liindhanaantu sideeda ay tahay baa layidhi waa acid bay leedahay oo way kicisaa. Marmarka qaarkood marka laysku daro liindhanaanta iyo cunto badan laysku dardaro, waxa weeye weliba khusuusan qof baa soo sheegay, wuxuu igu yidhi waxaad isku dartaa buu yidhi liindhanaan iyo yogurt. Can you stop, Baba, please? Jazaak Allah khayr. Waa game baa ciyaaraya wiilkeena, maxaan ku dhahday, cartoon buu daawanaya. Adigu calaa kulli xaal.
Waxay noqotay in, maxaan ku idhahdaayey, liindhanaanta iyo caanaha fadhiga haddii laisku daro way isku laaqmaysaa. Weliba waxaa laga yaabaa in ay iyadiiba sii laaqdaba, ay uga sii darto sideeda. Laakiin waa alxamdulilah, waa iska naseexo qof walaalkaa ku siiyey. Alxamdulilah, Ilah baa fadliga iskale, Ilaah baa fadliga iskale. Horta sideeda Ilaahay wuxuu igu daweeyey, xabiibaday, saaxiibaday ayaa waxay ka keentay dawo, maxaan ku idhahdaa, biyo la fixinayo oo lagu shubayo. Kadibna waxa weeye markii malcaqadaad ku qaadanaysid in walbo aanan dhammayn dawadii kolleyba. Alxamdulilah, Ilah baa fadliga iskale. Dawada noocaasa ayaan, maxaan ku idhahdaa, qaatay. Dhakhtarkana waan wacay oo dawo farmasiga igu diray. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Ducadaa ugu muhiimsanayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsanahay, aad iyo aad, maxaan ku idhahdaay, aan ugu faraxsanahay in, maxaan ku idhahdaay, aad iisoo ducayseen in welwel idin galay oo idhahda sheekha Allah ku caafiyo. Baaraka Allah fiikum, aad baan idin jecelahay. Taasaan rabay inaan, maxaan ku idhahdaa, idin sheego oo aan inagu soo dhaweeyo. In walboo rabay inaan tips yar, nin baa baryay weydiiyey, waxay dhahaan tips qofka, maxaan ku idhahdaay, ninka ragga ama qofta dumarka markay, maxaan ku idhahdaay, baahi ay u baahato odaygeeda ama, maxaan ku idhahdaa, calaamooyinka lagu garto maxay tahay? Horta ninka ragga inuu ogaado weeye, markuu guriga soo galo waxaa laga yaabaaba horta maalintaasi, maalinta ay baahi jirto oo xaasku ay baahi qabto, maalintaas horta sideedaba nidaamka guriga oo dhan waa bedelan yahay. Runtii haddii la sheego, midda ugu horreysa waxaad markaa saa usoo geshid, caaday Soomaalidu iska lahayd ayaa jiri jirtay oo markii uu gorigu maalintaas, maalinta weliba u badan yihiin maalinta Jumcaha, in walba xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, raxima Allahu, Ilahay waa, maxaan ku idhaha, u naxariisto qofkii Ilaahay jala wacalaa maalinta Jimcaha qaysta ee haddana quweysna sabab uga dhiga qofta dumarka ah maxaakiisa. Jimcaha ayay dadka Soomaalida u wada badan yihiin. Ilaahay barakeeye, waa in walbay ku dayanayaan sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana muhiim oo in lagu daydo sunnaha Nabiga calayhi salatu wasalaam, habeenka Jumcahaasi ay noqoto habeen barakaysan oo ducaysan, leanna habeenka Jumcaha, maalinta Jumcahana sideeda Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu aleyh wuxuu leeyay maalinta Jumcaha waa maalinta ugu wanaagsan weyga dhan. Waa maalinta Ilaahay jala wacala uu Ilaahay khalqay, uu abuuray, maxaan ku idhahda, nabina Aadan calayhi salatu wasalaam. Waa maalintuu ruuxda ku afuufay, waa maalintii, maxaan ku idhahdaa, ee jannadan haddana laga saaray nabigeena, nabiga, maxaan ku idhahdaa, Aadam calayhi salaatu wasalaam. Way fiican tahay, laakiin walaalkayga muslimkaa waxaad garanaysaa dumarku waa xishood badan yihin bidaat ayagoo haddana xishood badan baa waxaad ka garanaysaa maalintaasi xaaskaaga ay baahan tahay. Waxaad ka ogaanaysaa markaad ilbaabka soo geshidba, bidaat waxaad ilbaabka soo geshid iyo nidaamka guriga, cuntadoo kala duwan, maxaan ku idhahdaa, waxa laga yaabaa malaay haddii lagu karin jirin malaay baa lagu samayn, haddii, maxaan ku idhahdaa, beer lagu samayn jirin beer baa lagu samayn, haddii cuntadu horta menuga maalintaasi waa it is totally different. Waa maalintaad ogaanaysid. Waxaad ku ogaanaysaana, maxaan ku idhahdaay, qofta sida ay tahay isbeddel, maxaan ku idhahdaay, waa la quwaystay, waa la isdiyaariyey. Adiguna walaalkayga muslimka ah waxaa lagaa rabaa adiguna sidaas leeg in aad u diyaar garowdid, leanna, maxaan ku idhahdaa, xadiidka Ibnu Cabaas sidaad og tahay waxay ahayd, maxaan ku idhahdaay, waa isqurxin jiray, waa, maxaan ku dhaha, isbarfumeyn jiray, waa, maxaan ku idhahdaa, markaas asxaab nimankii ardayda ahaa way ka yaabeen, waxay ku yidhahdeen, maxaan ku idhahdaye, yaa ibna cami rasuulillaah, rasuulka calayhi salatu salam adeerkiiyow, maxaan ku idhahdaye, aad, maxaan ku idhaha, xibra alqur'aanow, maxaa adiga mar walba aad u quwaysataa, aad isku nadiifisaa? Wuxuu yidhi, waxaan isku nadiifiyaa. Fiiri, Allahu akbar, fiiri walaalkayga muslimka, wuxuu inoo sheegaya waa xibra alqur'aan, qur'aanka xibirkiisa lagu qorayay, waa khadkii lagu qorayay. Lanna waxaa loogu bixiyey xibr alqur'aan, waxaa loogu bixiyey aayadii ma soo degin buu yidhi. Aayaddii hadday soo degto ilaa waxaan garanayaa buu yidhi maalinta ay soo degtay, qofkay ku soo degtay, siday u soo degtay. Allahu akbar. Caalim min culamaa alislaam, nabigeena calayhi salaatu salaam ayaa ugu duceeyey cilmiga. Isagoo sidaasa oo habeen iyo dharaarba dugsiga ku jiro, dadka baraya oo cilmiga baraya oo saas u baraya, ayaa haddana wuxuuna iloobi jirin inuu soo quwaysto, uu mar walba isa soo nadiifiyo oo xaaskiisa isku soo nadiifiyo. Allahu akbar. Ka warran akhi muslim, miyaana ku habboonayn in anaguna mar walba aan isku soo qurxinno, aan, maxaan ku dhaha, isku soo nadiifino, maxaan ku idhahdaye, sida aan ugu dayanayno, maxaan ku idhahdaye, khaliifadii, maxaan ku idhahdaye, salafu saalix, dadkii akhyaarta ah? Marka waxaad ku ogaanaysaa sidaad usoo geshid walaalkayga muslimkaa, Laga yaabaa in sariirtu bedelanta maalintaas. Laga yaabaa horta, maxaan ku idhahda, horta gogashii ugu iman maysid, gogashii ooli jirtay uguma imanaysid maalintaad og tahay qoftii inay baahan tahay ama inay baahi qabto. La soco, walaalkayga muslimka, caqligaaga soo geli. Mar balba haddii aad aragtid inuu wax isbedela uu guriga dhacay uu jiro, cuntadii oo, maxaan ku idhaha, kala duwan, caanihii, koobkii caanaha ee buuxay oo ku yaalla miiska, maxaan ku idhahday, tuwaalkii oo meesha saran oo markaad saa usoo gashid lagu leeyahay gal, maxaan ku idhaha, biyeer isku shub. Akhi lmuslim, waa inaad ogaataa there is something. Maanta waa inaad adiguna diyaar garowdaa, waa inaad adiguna isa nadiifisaa. Qofka ninka raggaana, walaasheeda muslimada, Ilaahay khayra ku siiye, waxaad ku ogaanaysaa isagana sidiisa. Marka uu soo galo waxaad arkaysaa waa indhadheer yahay. Habeen maxaa sii socodkaagu fiirini, soo socodkaagu fiirini. Waxaa laga yaabaa dhowr jeer inuu kugu daandaansado, maxaa ku idhahdo, jikada ku jira. Waa ku daba wareegi, waa ku daba soconi, baahi baa meesha jirta. Walaasheeda muslimadda, waa inaad saa ula socotaa. Tawfiiqda Allaha ku siiye. Nidaam badan baa jiro, si badan baa jiro. Marka mid walba Ilaahay jala wacala waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa sidii Ilaahay noo abuuray ragga iyo dumarkaba Ilaahay jala wacala waa. Laakiin muxuu Ilaahay naga rabaa mar walba, walaalkayga muslimka? Wuxuu Ilaahay naga rabaa waddadii xalaashahayd inaan soo marno, dhinacii xalaashahayd inaan soo marno. Ilaahay jala wacalaa waana siiyey. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allah fiikum, Ilaahay jala wacalaa hanoo dembi dhaafo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay zawjaadka noo wanaajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala duriyad wanaagsanna siiyo. Sidaas ula soco, walaalkayga muslimka, maalinta aad aragtid guriga isbeddel qurux badan inuu soo galay, unsigii, barfuumkii guriga, cuntadii oo menugu kala bedelan tahay. Adiga haddii aad cuni jirin, maxaan ku dhahdaa, beer haddaad cuni jirin, beer oo bedelmay. Adigoo, maxaan ku dhahdaa, haddii banaanka wax laga soo qabanayso, it means that waxaa lagu tusayaa gabadhu waa xishoonaysaa, waxay ku tusaysaa laakiin in ay maanta inay maalinteedii tahay. Akhi lmuslim, Ilahay caqli waana siiyey, waanad garan doontaa, kuna dadaal. Tawfiiqda Allah hana waafajiyo. Ilahay dembigeenna dhaafo, dembiga waalidiinteena dhaafo. Alxamdu lilah, waan fiicnaaday, ducadiinan waa la aqbalay. Ilahay hadinka jazaa'aysiiyo. Waa walaalkiinoo idin soo salaamay oo maanta tipsiga idin siiyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.